Higaan jacayl baan dhex muquurayaa.
Markii hore waxaan ahaa afhayeenka derbijiifka, iminkana waxaan kusoo bedeshay afhayeenka Hiil Walaal ee dadka jilicsan u dooda.
Jibay baaqayagii iyo sidoo kale madashii ballaadhnayd ee aan u fidnay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Barnaamijkeena si toos aynu furan doonaa, u gudageli doonaa, inagoo halkan iyo mashriixiyad dambe insha Allah ku soo bandhigi doonaa hibadeenna aynu madashan maanta isugu nimi. Intaynan barnaamijkeena gudagelin amaba aanan iba furin, waxaan doonayaa, maadaama dad muslim nahay, inaan ku iba furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka, anoo u yeedhi doona Cadnaan Maxamed. Soo dhawow, fadli, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaq Allahu cadiim baan leenahay. Si toos ayaynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Haddana waxaynu doonaynaa inaan madasha si rasmiya ugu soo dhoweyno guddida dhexdhexaadinaysa barnaamijkani tartanka hibada Hargeysa. Soo socda. Codka waxaa inoo garsoorayaa fanaanka caanka Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, halka hal abuurka amaba abwaanada amaba suugaanta ay inoo garsoorayaan abwaanada Cabdiraxiin Heello iyo sidoo kale Ridwaan Xamaraawi. Iyagana halayla soo dhoweeyo, waxay ka mid yihiin iyaguna bahda hal abuurka dalka. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan guddida barnaamijkeennan ajiibaysa, isla maraantaana garsooraysa. Si toos ayaynu u gudageli doonaa haddaba, maadaamaynu guddidiina soo dhoweynay, guddidii soo galeen, waxaynu toos u gudageli doonaa amaba aynu toos u ibafuran doonaa barnaamijkeennii. Haddaba ujeeddada koowaad een barnaamijkeenna isugu nimi amaba barnaamijkeenna wuxuu xambaarsan yahay ayaynu doonaynaa bal inaynu wax yar idinka yara fahansiino. Waxaan u yeedhi doonaa afhayeenka guddida qabanqaabada, Cabdirasaaq Axmed Aadan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dhallinyarada qiimaha leh ee barnaamijka ka soo qayb gashay, guddida sharafta leh, dhammaantiinba waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah dhammaantayo, anoo ku hadlaya afkii qabanqaabiyaasha barnaamijkan, in barnaamijkii aanu soo wadnay muddo bil ku dhow uu maanta noo furmay, oo nugu talagalnay dhallinyarada hibada gaarkaa leh ee reer Hargeysa inay u helaan jaanis madal ay ku soo bandhigaan hibadooda gaarka. Barnaamijkan waxaad og tihiin inay qabtaan dowladaha waaweyn sida American Got Talent oo ah barnaamij aad u weyn ood aragteen, Hindian Got Talent iyo Carab Got Talent oo ah barnaamijyo waaweyn oo dowladaha iyo shirkadaha waaweyn ay maalgeliyaan. Laakiin maadaama ayna waddankeena suuragalkahayn imika, waxaanu isnidhi maadaama tiin dhallinyarada warbaahinta Somaliland ka howlgala, maxaa ugu yara la wadaagi kartaan dhallinyaradiina? Kadibna fikirkan ayaanu keennay, bal inaanu dhallinyarada iyada uga faa'iideyno mihnadda saxaafadda inaynu ku dhex jirno. Waxaa farxad noo ah inaanu helno dhallinyaro barnaamijkan ku soo dhiiratay oo hibadeeda soo bandhigaysa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa guddida qiimaha iyo sharafta leh ee wakhtigooga qaaliga inoo soo huray, barnaamijkanna soo sharfay. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Barnaamijkuna si toosa ayuu inoogu furan yahay, madashana waynugu soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Si toosaynu barnaamijkeena gudadeli doonaa. Waxaan doonayaa xusuusin, barnaamijkani waxa uu qabsoomayaa Sabti. Sabtidan maanta wuu furmay, waxa uu sii socon doonaa laba weji amaba laba sabti. Labadaasi sabti wakhtiganan hadda kulannay ma kulmi doono. Waxaynu kulmaynaa wixii salaada maqrib ka dambeeya amaba 6da iyo barhka iyo wixii ka dambeeya habeennimuu qabsoomayaa. Marka taasina waa xusuusin amaba wakhti aan idiinsii sheegayno oo barnaamijkeena labada wejiye dambe waxaynu qabsan doonaa amaba inoo qabsoomayaa 6da maqribnimo iyo wixii ka dambeeya. Balse maanta oo wejigii koowaad oo barnaamijku ahaa oo aanu wejigii koowaad maanta ku furnay ayaanu saas ka dhignay. Si toosaynu barnaamijkeena haddaba gudageli doonaa. Waxaanu yeedhayaa tartamaha koowaad ee barnaamijkeena Hibada Hargeysa, yuu noqonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Gaaxnuug oo ku tartamaya suugaan amaba halabuurnimo. Soo dhawow.
Runta lagama maarmay, Raysan Cafe and Restaurant waxay ku leedahay cunto jidhka raaxo gelisoo loo wada riyaaqoo rasmiyo wanaag badan iyo cabitaano ruuxda iyo nafta raaligeliya. Ugu kaalay Raysan Cafe. Markaad fooda soo saarto goobtani bilcoon, waxaa indhahaaga cajab gelin doona quruxda, nadaafadda, hufnaanta adeeg bixinta, jajabnaanta shaqaalaha, raaligelinta macaamiisha iyo weliba soo dhoweynta muxubada ku ladhanta ee goobtani taallaa.
Cabdiraxmaan, tafadal.
Waan ku dhowahay walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan bulshooyinta ka soo qayb gashay madashan tartan suugaaneedka ama tartanka Hibada Hargeysa, waan idiin mahad celinayaa. Guddida soo qaban qaabisay saxaafadda dhallinyarada Somaliland iyagana waan mahad celinayaa. Garsoorka, macallimiinta iyo hal abuurka lena waan u mahad celinayaa. Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaaxnuug, ku magac dheer Qarayare. Waxaan ku tartami doonaa maanso magaceeda la idhaahdo Dembi Dhaaf, baddeedu tahay Sabaale, ka dherarkeeduna yahay 73 meeris, waana maansaa la barya. Waxay ku bilaabantay maansadaydan Dembi Dhaaf aan ula magac baxay. Rabbow duunyada lurkeeda, rabbow damiciyo huqdeeda, rabbow diiftiyo dhibteeda, rabbow duufaanadeedu, rabbow yay idagin dharaare, rabbow iga daah xumaanta, rabbow labadaa dariiqo, rabbow midka lagu dakaamo, rabbow midka lagu duloobo, rabbow naartiyo dabkeeda, rabbow danabada jixiima, rabbow dugdugtiyo gariirka, rabbow dugdugtiyo gariirka, rabbow hanqarhkiyo dayaanka, rabbow naftu way didaaye, rabbow dacalkaa na dhaafi, rabbow daaraha fardowsa, rabbow durdurrada burqaaya, rabbow kuwa daaro oonka, rabbow kuwa damiya oogta, rabbow kuwa bi'iya daalka, rabbow dumar xuural caynta, rabbow daantii wanaagga, rabbow deriskii rasuulka sala allahu caleyh wasalam, rabbow deji ruuxda daalan, rabbow dulucdii abuurka, rabbow midii aan ka diirmay, rabbow hooyadii degteeda, rabbow ku degeen ku seexday, rabbow iyadoo diciifsan, rabbow iyadoo dekaansan, rabbow ii waday daryeelka, rabbow ifka nabad ku dooji, rabbow jannadiyo darkeeda, rabbow aakhiro ku daaji, rabbow dulucdii abuurka, rabbow midka aan ka diirmay, rabbow aabbihii dulqaadka, rabbow iilkiyo docdiisa, rabbow duddadii qubuurta, rabbow dabci oo ka waafi, rabbow nuurkiyo iftiinka, rabbow ugu daar xabaasha, rabbow doodaa qalloocan, rabbow muslinkana duraysa, rabbow derisyada collaysa, rabbow kala disha walaalo, rabbow lagu kala durkaayo, rabbow naga dayr dhibkeeda, rabbow kuwa dira xumaanta, rabbow kuwa qiira doonka, rabbow kuwa hayb ku diira, rabbow kuwa dila shucuurta, rabbow damiirkiyo xiskooda, rabbow fahansii dacaadka, rabbow degelkii islaamka, rabbow Suuriya dusheeda, rabbow Falastiin dixdeeda, rabbow kuwa nagu danqaaray, Rabbow yuhuudiyo dirkooda, Rabbow dibindaabyadooda, Rabbow naga gaadh durkooda. Rabbow dilku waa xaqiiqe, Rabbow qalbigiiyo damiirka, Rabbow daxal nooga baaji, Rabbow dirsigiiyo qur-aanka, Rabbow nagu daah samaanta, Rabbow dacwaddiiyo odhaahda, Rabbow digrigiyo xuskaaga, Rabbow digrigiyo xuskaaga, Rabbow deeqaha agtaada, Rabbow dembi dhaaf nasii. Maansadii intaasay ku eg tahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaad mahadsan tahay.
Maansadayda qaafiyadeedu waa deel weeyaan. Waxay leedahay erey raac horaad oo Rabbow oo ay ka wada siman tahay iyo erey raac dambeed oo ah qaafiyadda ku socoto deela.
Fasaxay soo ma waad fasaxanta. Waayahay, waynu kusii socon doonaa barnaamijkeena. Haddana waxaan u yeedhayaa mid ka mida dadka tartamaya, waa kuma? Xuseen Axmed Cabdi Mandela. Mandela, sacabka aada loogu tumo, aada loogu tumo, aada loogu tumo sacabka.
Adeegyada aad ka helayso ee diyaarka kugu ah Raysan ayaa waxaa ka mid ah dhanka cuntooyinka: cunto Itoobiyaanka, cunto Jabuutiyaanka, cunto Kiiniyaanka, cunto Faransiiska, cunto Yamaniga iyo weliba cunto wadanida, iyadoo intaasina kuu dheer yihiin cuntooyinka fudud iyo samaynta cayn kasta iyo cadad kastoo aad rabto oo keega, hadday noqoto kuwa dhalashooyinka, kuwa aroosyada iyo weliba kuwa casuumadaha gaarka ah. Sidoo kale cabitaanada ayaad ka helaysaa kuleyl iyo qabow nooc kastooo dookhaagu yahay oo degdegsiima ku ladhan tahay. Daawadee, ballanteenu waa hamuugaan Raysan Cafe, waa raasamaalka noloshee. Haddaana kuu tilmaamo goobta ay ku taalo meherada cuntooyinka ee Raysan, waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Hotel Mansoor amaba dhinaca koonfureed ee istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada kaaga muuqda shaashada hortaada.
Xuseen Mandela haddaan in yar idiin taabto shakhsiyaddiisa, kolley qof hore u taqaanay, maanta se laakiin isagoo qof kale buu inala taagan yahay. Xuseen Mandela wuxuu ahaa wiilkii darbijiifka ahaa ee ka soo muuqan jiray shaashadaha isagoo qaadaya maansadii amaba heestii ka turjumaysay darbijiifka ee uu tiriyey abwaanka halkaa fadhiya Cabdiraxiin Hello. Ninkan hadda aad arkaysaan shalay marxalad buu ku jiray, maanta se marxalad kale ku jira. Maanta wuxuu damcay in noloshiisii shalay luntay uu dib u qabto, tallaabo kale uu maanta qaado, khayrkii iyo dhallinyarada dhiiggiisaana maanta uu la tartamo. Maanta madashan uu inagula sugan yahay, waxaanu maanta damacsan yahay ama uu madashanuu maanta u yimi inuu codkiisa iyo raganimadiisa iyo jiritaankiisa qofnimo labadaba uu ku soo bandhigo, dadka dhiggiisa ee goobtan ku suganna uu kula tartamo, maadaama markii hore uu ahaa qof nolosha meel khaldan kaga jiray. Xuseen Axmed, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal, waanaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkaagan iyo tartankaba. Waxaan kuu rajaynayaa gool. Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa, horta magacayga waxaa la Xuseen Mandela. Waxaan ahay, markii hore waxaan ahaa afhayeenka derbijiifka, iminkana waxaan kusoo bedeshay afhayeenka Hiil Walaal ee dadka jilicsan u dooda ee Somaliland oo dhan.
Xuseen Mandela, maanta waxaad ku sugantahay tartan, waxaad doonaysaa maanta inaad tartanka ka qayb qaadato, dhallinyarada dhiggaaya ee kugu nool magaalada Hargeysana aad kala qayb qaadato, maadaamaad markii hore nolol ku jirtay iska adkayd. Maanta bal ka warran iyagoo maanta dhallinyaradii dhiggaaya ee Hargeysa kugula noolaa kula joogaan, tartankiina aad ka qayb qaadanayso, bal shuruucda horta marka hore noo yar cabir.
Wallaahi dee shuruucdeeda maba koobi karo, farxaddii ugu farxadsanayd baan ku jira hadda, maadaama dee dhalinyaro badan oo ila mida oo aanan wax kale iska dheerayn, isku wala mid nahay, Ilaahayna wala abuuray subxaana wa tacaala, aan af iyo ummad aan isku nahay Soomaali ah, afkana mideeyey, taasaa Ilaahay mahadiya.
Waanan ugu mahadnaqayaa Soomaalida halkan maanta ila fadhida iyo abwaaniinta qaaliga ah ee kashkiya laabta mudan. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigana waan ku salaamaya insha Allah.
Waayahay Xuseen, waxaynu si toos soo gudagelin doonaa bal tartanka wuxuu ku tartamayo waa codka amaba dhanka fanka amaba loojinka sida hadba loo yaqaano. Kolley waad aragtaan Cabdiraxmaan Oday baa fadhiya. Bal Mandela waan ku sii deyn doonaa, guul baana ku rajeyay tartanka insha Allah.
Insha Allah. Waxaan qaadayaa heestan Xasan Wado. Anigu dee horta hal abuurka waan curiyaa, qaarna waa la iisoo sameeyey, laakiinse hadafkayga waxay tahay maadaama wada halka iminka seeska hore ka soo baxay oon seeskii dhexa marayo, dee guusha iyo himilada dhalinyarada Soomaaliya de waan la jaan qaadayaa. Hibadeyduna waxay ka mid tahay tan heestan ayaan qaadaya, jacaylka oo kale. Aad baan horta inan maan jeclaan, manaan guursan, laakiinse waan rajaynayaa aroos weyn in la ii tumo.
Insha Allah, insha Allah.
Waay bam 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 bararaaran bam bam baraan xilaliyo waqtiga anigoo warlaa kaawaabi jiray wadigu ku timaadee tantantaaran tararaaran tantantaaran tararaan wahabayga kacay wabay baryo naftadii walaal wayga raysatee dhiriidhin dhiriidhin wayga raysatee tantantaaran tararaaran tantantaaran tararaan lila tumatayaa kawaatowdayaa kawarkeentayaa waa yeelkadaa anigoo warqabin iga weycato iga waarirto wadakaga martee dhiriidhin dhiriidhin wadakaga martee dhandhandhaaran dhararaaran dhandhandhaaran dhararaan lila tumatayaa kawatowdayaa kawarkeentayaa waa yeelkadaa.
Xuseen, Xuseen, haiga tegin, haiga tegin. Waa yahay Cabdiraxmaan Caydiid Oday.
Aad buu mahadsan yahay Mandela. Soo ma joogaan tartamayaal kale? Haye, Mandela u fadhiisto. Haye.
Haye, fadhiisan kartaa. Waa yahay, haddana waxaan u yeedhi doonaa mid ka mid ah dhallinyarada ku tartamaya sugaanta, Cali Bashiir Yuusuf. Cali Bashiir Yuusuf wuxuu ku tartamayaa sugaanta amaba hal abuurnimada.
Muuqaalka aragtida boodh laga mabsuudo, milicsiga jaleecada, indhuhu muhdaan oo ma dhaafaan. Runtii Merjad baa kula diyaaraa. Bulshee hamoogaan shirkadda daabacaadda casriga ee Merjad oo inila diyaara adeeg degdegsiimo, daacad, qurux, tayo iyo hufnaanba leh. Saa xarumaha ay shirkaddu ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Jigjiga Yar iyo sidoo kale agagaarka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay faahfaahin intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada.
Cali, soo dhowow. Waxaad ku tartamaysaa sugaanta amaba halabuurnimada. Waay, soo dhowow baan ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Waan ku dhowahay stageka. Waxaan ku tartamayaa waa sugaan. Sugaanta way noocyo badan tahay. Xagga curinta sugaanta waxaan ku tartamayaa gabay maanta hadduu Ilahay idhaahdo. Gabayga waxaa la idhahdaa Tashi. Waxaanu ka hadlayaa guud ahaan yacnaa qaabka Soomaalidu ay hadda u taalo ama ay u dhaqan tahay, waana hoga tusaaleyn iyo wax u sheeg. Marka waan iska bilaaban karaa, soo ma?
Goormay kugu dhalatay inaad curiso sugaanta?
Wallaahi sugaanta horta waxaa la idhahdaa way kala duwan tahay qof kasta igu timaado. Anigoo kale ilaa yaraanteydii waan curin jiray, laakiin inta aan la soo baxay sugaanta culus waa wixii ka dambeeyey 2013-kii wixii kasoo dambeeyey.
Okay, gudagal baan ku leeyahay.
Waayo, gabaygan waxaa la idhahdaa Tashi. Sidaan idiin sheegay, waxaanu ku bilaabmayaa sida tan: Hoyaalayey, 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 hooy. Togba taagti waa soo rogaa tumayga roobaade, aniguna tubtaa gabayga iyo tirinta maansooyin matawa wacee waan xushaati macan badane.
Ku tuuntuunsi taagtay intaan kugu tala sheego, waa inaan taxaatigu habboon tabiyo xeesheed. Anoon tayada Soomaaliyeed taraaq ku sheegaynin, tusma sheeg wanaag waa inaan tuduc ku sheegay. Barashada tacliintiyo cilmiga kii ka tira gaadha, dugsigana tallaabee khatimaatan iyo foorkeeda, goortuu tallaabada mutaxan taranta dhaabsiiyo, wax matara dadkiise kaluu u tabcanayaaye. Tacabada filkeenuu qabtay taagga kuba gaadhay, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toose. Tagsi iyo tukaankii lahaa maalay turuqiisa, tabaalaha miskiinkiyo makaro taakulada jaare, taag yaraha agtiisana ma rabo inuu yartoydaaye, tukaleeta sii taran sabuu tawda u hayaaye. Tacabada filkeenuu qabtee taagga kuba gaadhay, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toose. Garashada midkii lagu tuhmeen talada u dhibno, een taftiisa wada buuxineen mudno taban tabshee, miduu tu iyo miduu taabta iyo miduu tufgaadhsiiyo iyo miduu tunkaa kuba dhegiyo miduu taren saaro iyo taga qaaruu kuba dhaho turaba u fuduudee, takrifale saasabatiyo tinib layswadoe. Tacabada filkeenu qabtee taagga kuba gaadhay, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toose. Tusbaxyaala kiinoo ahaa ma takbiirooge, maxaariimta tuugaysa iyo taransa mooyaane, ka tallaabsomaankiisma gelin tifta cudureede, hadhow buu markaa tiigsada taaha urugeede. Tacabada filkeenuu qabtee taagga kuba gaadhay, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toose. Adduunyada tiskaasa dhexyaal tag rafad badane, godka haatan laysugu tegay laysku wada tuuray, siduu yahay haddaad si tifto doonto tamartiisa, timir dhimasho keentaa jirtoon tamaarku siinayne. Tacabada filkeenuu qabtay taagga kuba gaadhay, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toose. Todobkiiyo markii aad wakhtigan toobiyaha dhowrto, tirtirsiima waa soo socdaa tuluudna reebayne. Haddaan tacab ka Soomaaliyay tabta dhinacina, inaga istudhsiine markaan hadalka tookhayno, taaka taaka wow soo xullaa erey tiraabeede, markaasaa naftaan soo xullaa taaha murankeene. Istabcaynta saasoo keliyo tororog mooyaane, tibla dhaca gumaystaha ladi taagna lagu waaye. Tacabada filkeenuu qabtay taaka lagu gaadho, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toose. Dabinadu cadaawuhu tixiyo tarku nagu xershay, tafaraaruq waa waxaa ka dhigay teenan talanowe. Wixii nacabka lagu tigsa, wixii dunida lagu tiigsadaa sawtashiga maahe, waxaa dunida lagu tiigsadaa sawtashiga maahe. Hoyaalay hoyaalaye hoyaalay hooye.
Waayahay, waxaan ku wareejin doonaa haddana guddida. Ah.
Goortuu.
Tallaabada mutaxan taranta dhaabsiiyo, wax ma tara dadkiise, wax ma taro dadkiise, kaluu u tabcanayaye. Tacabada filkeenu qabtee taagga kuba gaadhay, dadkaygow maxaa naga tirtiray? Gabaygu waa toos e wax kale. Haa macalmay, tacab waan ka saaray ka, haa, qaybta waan ka saaray, mar horaan ka saaray.
Waayahay, aynu ku sii soconno. Waxaan u yeedhayaa qofka xiga, Naciima Maxamuud Cabdi oo ku tartamaysa fanaannimo amaba codka. Soo dhawow.
Adeegyada aad ka helayso ee diyaarka kugu ah Raysan ayaa waxaa ka mid ah dhanka cuntooyinka: cunto Itoobiyaanka, cunto Jabuutiyaanka, cunto Kiiniyaanka, cunto Faransiiska, cunto Yamaniga iyo weliba cunto wadanida, iyadoo intaasina kuu dheer yihiin cuntooyinka fudud iyo samaynta cayn kasta iyo cadad kastoo aad rabto oo keega, hadday noqoto kuwa dhalashooyinka, kuwa aroosyada iyo weliba kuwa casuumadaha gaarka ah. Sidoo kale cabitaanada ayaad ka helaysaa kuleyl iyo qabow nooc kastooo dookhaagu yahay oo degdegsiima ku ladhan tahay. Daawadee, ballanteenu waa hamuugaan Raysan Cafe, waa raasamaalka noloshee. Haddaana kuu tilmaamo goobta ay ku taalo meherada cuntooyinka ee Raysan, waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Hotel Mansoor amaba dhinaca koonfureed ee istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada kaaga muuqda shaashada hortaada.
Naciima, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Nicme Maxamed Cabdi. Waxaan ku tartamayaa hees ay qaaday Khadra Daahir Cige. Mahigaan jacayl baan dhex muquurayaa, mahigaan jacayl baan dhex muquurayaa, midhaaniisii midigtaygu qadiyo muujadaba isida, naftu kay u muudsanayga maqana waaye, ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma nagayahay. Allahayow mariisal hay maxtubininaniye muraadkayga iyeel, Allahayow muraadkayaga noo yeel. Mudan kalgacal baa miranaya laabto, mahadhooyinkiisii madii xareenkiyo miliilica madaaye, inta muruga ciil caashiqaygu madiyahay, ma maqanahay, ma jooga, ma mirkacay, ma naga yahay. Allahayow mariisal hay maxtubininaniye muraadkayga iyeel, Allahayow muraadkayaga noo yeel.
Waayahay Naciima, waxaan ku wareejin doonaa haddana garsooraha dhanka fanka, Cabdiraxmaan Caydiid Oday. Haye oday.
Mahadsantiin, Nicmo. Fadhiiso, fadhiiso.
Haye, waad fadhiisan kartaa walaala. Waayahay, waan kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa haddana tartamaha xiga ee barnaamijkeena Hibada Hargeysa yuu noqonaya. Waxaan u yeedhaya haddana tartamaha xiga. Waxa uu ku tartamayaa tartamahani sugaanta amaba halabuurnimada, Deeqa Maxamuud Muuse. Deeqa, Deeqa, Deeqa.
Deeqa Maxamuud Muuse oo ku tartamaysa sugaanta ama halawarnimada. Sacabkaawe.
Muuqaalka aragtida boodh laga mabsuudo, milicsiga jaleecada, indhuhu muhdaan oo ma dhaafaan. Runtii Medjad baa kula diyaaraa. Bulshee hamoogaan shirkadda daabacaadda casriga ee Medjad oo inila diyaara adeeg degdegsiimo, daacad, qurux, tayo iyo hufnaanba leh. Saa xarumaha ay shirkaddu ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Jigjiga Yar iyo sidoo kale agagaarka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay faahfaahin intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada.
Sacabkaawe. Waayo, Deeqa, tafadal walaal, soo dhawow.
Waan dhawey walaal, maasha Allah. Bismillaah. Magacaygu waa Deeqa Maxamed Muuse, kaasi Maxamuud Mahawa Maxamed. Waa Deeqa Maxamed Muuse. Waxaan ku tartamayaa maanse ka hadlaysa hooyada oo la dhahdo Ammaan Hooyo. Maansadan waxaan curiyay ilaa bishii maansadan waxaa la dhahdaa Ammaan Hooyo. Waxaan curiyay bishii 11aad 2019-ka. Waxay ku curatay qiso aan maalin daawaday. Qisadaasi waxay ka hadlaysay hooyo inankeeda xumeeyey. Hooyadaasi inankeeda waxa ay ku korisay amaba kusoo barbaarisay yaraantiisii nolol aada u adag. Hooyadaasi waxaa ahayd faqiirada. Aabihii waxa uu dhintay isagoo yar, agoonba kusoo koray. Hooyadii waxay ka shaqayn jirtay shaqooyinka hoose ee suuqa iyo xamaalati ka ahayd, suuqay ka shaqayn jirtay. Hooyadii way soo barbaarisay, waxay ka bixisay waxbarashadii, heer jaamacadeed bay gaadhsiisay, ilaa jaamacaddiisii way ka bixisay. Markii wiilku jaamacaddii gaadhaya ayaa buuri, dibaddaan rabaa inaad ii dirtin. Dibaddii u dirtay, lacag xameelaha ku samaatay way dirtay wiilkii. Hooyadii markii ay dibaddiisa ugu dirtay ayaabaa ugu dambeeyey xidhiir dambe oo waalidkii uu la soo hadlo ama hooyadii uu soo xidhiidhiyo. Hooyadii waxa aad bay ugu murugootay, meel ay laalay, meel ay kala soo hadasho way garan weydii. Bartiibuu hooyadii ku ilaaway. Ninkii uu dhameeyey waxbarashadii, ganacsadu noqday, xoolo badan buu yeeshay. Isagoo magaalada jeexo maqan tahay ayuu soo dhaafay halkii ay hooyadii ku nooleed, magaalo u dhow yimiday. Halkii ayuu ganacsi ka samaystay. Waxa uu bartiibu ganacsi ka samaystay, nin weyn buu noqday, xoolo badan buu tabacday, shaqaale aada u badan buu haystay, magac buu yeeshay. Dadkoo dhan waxay lacagtiisa ay ku ixtiraamayeen. Hooyadiina mar dambe muu soo xidhiidhin, bartii buulkii yar ay ku noolad ayuu kaga yimid ku hayn jirtay. Waxaa dhacday magaaladii ay isagoo maalin Ilaahay wuxuu ilaaway xidhiidhkii Ilaahay ka dhexeeyey, xidhiidhkii qaraabadiisa oo dhan ka dhexeeyey. Isagoo bar sidiiska mashquulsanba maalin sheekh baa u yimaaday. Wuxuu ku yidhi, war waxaa tihi nin Ilaahay xoolo tacbay oo xoolo Ilaahay siiyey, maxaad u cibaadaysan weyda? Xoolahaaga sadaqa bar ku bixiso oo ku cibaadayso xoolahaaga. War may buu yidhi, xoolahan anigaa shaqaystay. Ninkii waxba uu ka qaadan waayey, sheekhi uu iskaga tegey. Waxaa sheekhi uu iskaga tegey. Maalin dambe ayuu sheekhi arkay islaan yar oo buul yar ku jirta oo indhala oo aan waali cid u shaqaysa iyo ubad midna haysan. Hooyadaas oo barta ku balbalsan. Aad buu jaarkii uga naxa, wuxuu maxaad qofkan wax ugu qaban weyday? Meydii waalidkeedii hal wiil bay dhashay, halkii wiilkii beri waa ugu dambeysay. Magaciisii wixii baa loo sheego, wuxuuba noqdayba ninkii maalinkii waanayay ganacsadaha ahaa. Ninkii maalin dambe uu soo noqday, wuxuu ku yidhi, waan waxaad ilowday muhiimaddii noloshaada. Maya buu yidhi, muhiimaddii noloshaada waan ku taaganahay. Waar ma waad ilowday buu yidhi, dadkan kuma jecla. Maya buu yidhi, waa la jecel, aniga halkan baa laga jecel, qof kaloo ay jecel maba jiraba. Waa tani arag ciddii qof walba uu yeedhaa shaqaalihiisii qaar ka mid ah, mudane hadallo wada naxariista ku yidhaahdaan, adigoo ixtiraam iyona jacayl u muujinayaana, laakiin waxaas waxba maaha buu ku yidhi. Qof quraa dhab ku jeclaa, qofkiina waa soo halays. Wuxuu yidhi, maya aniga hooyadii baa. Maya buu yidhi, dadkan baa jecel. Wuxuu ku yidhi, amaad berri aynu tijaabinayna dadkani ku ixtiraamaan oo ay ku jecel yihiin iyo in kale. Waay buu yidhi. Subaxdii buu yimaaday, wuxuu soo qaaday naxash bahalka meydka lagu qaado. Wuxuu ku yidhi, meyd iska dhig oo may bahalkaa ku jiifso. Meydkii ayuu iska dhig. Waayahay buu yidhi, magaaladan kuu soo wareejinayaa buu yidhi, dadkii lacagtaada wax alaali waxaa doontid kugu qabanaya ku ixtiraamayay ayaan mid walba kuu geynaya, adigu ma hadlaysid, waxaan idhahdo bartaa ka dhegayso. Waayi buu yidhi. Halkii buu ayaa buu naxashkii ku qaaday, dhowr nin buu ku yidhi qaadaa, magaaladu kusoo wareejiyey. Waa ninkan, waa ninkii hebel. Alla muu dhintay? Haa, u dhinto. Maanta haddii lacagtiisaas uu lahaayoo dhan, wuxuu yidhi, waan ku wareejinaya qofka, haddii maanta aad meydkaa cagihiisa taabataan wuu soo noolaanaya, hantiduu leeyahayna badh buu idinka siinaya.
Adu dadkii wuu kusoo wada wareejinayaa, marka way diidayaan, waxay odhanayaan anu midna dhimasho ma rabno, ma qaadanano. Qofkii lugihiisa taabtaana wuu dhimanayay. Way wada diidayaan. Adigu dambeyn hooyadii buu u keenayaa, buulkii yaraa ayuu kusoo gelinaya. Wuxuu odhanaya wiilkan waa wiilkaaga intaasoo sano ka hor kaa tegey, haddaad maanta wuu dhintay, haddaad cagihiisa qabsatid isagu wuuna soo noolaanaya, adna waad dhimanaysaa. Haye bay tiri hooyadu, way indhalaadahay, cagihiisa hooyay kaxeeyo, cagihiisa igee bay tiri, sidaan anigu dhinto isagu noolaada, cagihiisa taabsi. Maansidan waxay ku curatay sababtaas. Halkaan ka beermiyo hooyadii calooshiyo igu haysay beerkaay, hawadii ku noolayd haaftii isiisaay, hagar la'aan midii hooyii i ahaataay, halbowlaheeda dhiiggana haytii tidhiye haldhafila ahayday. Halkaan markaan ku jirayeen hooye kugu dhex noolaa, waad hilmaantay jiifkiyo hurdo raaxo loo wacan, hadhimiyo xiraadiyo hunguri waxa la quutaba hooye waad ka soonto hilbahaa dhammaadeen. Hawsha fasha ku marsiyo hadba dhanu dhacaagii halicii ku maray iyo hoogaad jiidhay soo idil, hal mar baad hilmaanto farxadaa daraaddeed dhoolaha caddayso, hadalkiiyo dhawaaqaygu hambeliyo kuu waday. Hadaaq mooyaane anoon hadal baran, hawraarta wanaagsan adaa igu habay, hufan hodan iyo magacani habboon adaa ii huray. Hayaanka dheere nolosha heerkii dhallaanimiyo halkaan maanta marayaba hintaaqa maan arag, habeenna murugiyo ma dareemin gaajaba, halkii qiirkay joogaan hoos ugama dhicin weli. Haddaad adigu hooyooy hareertay ka maqan tahay, hadalkaagu iga dheeriyey, arooryada horeetana hadba dhaayuhu ku qabanayn, horta farxaddu idilkeed habeen iguma hoyateen. Haadka nolosha aan hayo waan habaabi laayo, heer sare ma gaadheen. Howlaha adduunyana hal baan ku noqon laa, Allaha waaxidkaaye hooyo wacan isiiyaa, hal waxaan la odhan karin tirana lagu habeynayn mahadaan u celiyaa. Hoggaankii noloshaay hooyadii hayeenkiiyo hadyadii ahaydee horaadkeedii siisaay, habtay ee i korisaay, laabteeda waasica hurdataan ku ladeeyay, hooyo goortay odhanayso naftatay ku faraxdaay, haddiiba aadami xaq igu leeyahay saddex maroo hanba lahayn taanu ixsaan falaayay. Intaa dunida weheliyo hoggaan igu tahayee hooy ku wada nool nahay, Allaah baan baryayaa inaan baari kuu noqon. Hedda nolosha kaa qaadi qaadir kaa fogeeye, hooyo markaa socdaashee hooygii dhabta ahaa sahay aad u wadatee, hogga aad ku nagaadi su'aaluhu fudaydiyo habka magacayga kuu noqay, rabbi godka raaxiyo janno kaaga yeeladi. Hooyay maalintaa weyn aakhriyo wanaaggeed, hooygii jannada udug, halka aan ku kulanno hooyo iga how abid.
Deeqa waaye guddidan kugu wareejinaya aniguna.
Kalena way jiraan. Inta kale aad soo kacaan markaa fadhiisato. Natiijada waa xagga dambe, natiijada waa xagga dambe insha Allah.
Haye, iska fadhiisa Deeqad fasaxan tahay.
Magaceedii muxuu ahaa? Deeqa.
Haye.
Deeqa Maxamed Muuse, insha Allah.
Deeqa Maxamed Muuse waayahay. Hadda waxaan u yeedhayaa Nimcaan Muuse Cabdilaahi oo ku tartamaya hibo gaara.
Adeegyada aad ka helayso ee diyaarka kugu ah Raysan ayaa waxaa ka mid ah dhanka cuntooyinka: cunto Itoobiyaanka, cunto Jabuutiyaanka, cunto Kiiniyaanka, cunto Faransiiska, cunto Yamaniga iyo weliba cunto wadanida, iyadoo intaasina kuu dheer yihiin cuntooyinka fudud iyo samaynta cayn kasta iyo cadad kastoo aad rabto oo keega, hadday noqoto kuwa dhalashooyinka, kuwa aroosyada iyo weliba kuwa casuumadaha gaarka ah. Sidoo kale cabitaanada ayaad ka helaysaa kuleyl iyo qabow nooc kastooo dookhaagu yahay oo degdegsiima ku ladhan tahay. Daawadee, ballanteenu waa hamoogaan Raysan Cafe, waa raasamaalka noloshee. Haddaana kuu tilmaamo goobta ay ku taalo meherada cuntooyinka ee Raysan, waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Hotel Mansoor amaba dhinaca koonfureed ee istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada kaaga muuqda shaashada hortaada.
Miyuu boodboodaya, miyuu cararaya? Isagaa inoo soo bandhigi. Nimcaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu Nimcaan Muuse Cabdilaahi. Aad baan u salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan leh. Kolley hibadeydu Inta ugu badan dadku hibow Ilaahay siiyaa qof walba. Hibadaydu way ka duwan tahay suugaanta, waa tuu Ilaahay qofka uu siiyo. Aduunbaa isbaadhi kara oo heli kara hibadaada. Tu fanaannimo ha noqoto, tu suugaaneed ha noqoto, tu aad adiguba aad maxay ahayday heshay oo adiga kugu jirtay ha noqoto. Marka tayadu waxa weeyaan tu aan aniga igu jirtay oo aan habeen habeenada ka mid a helay. Markaa ha kolley habeen un baan 12kii habeennimo goor ahayd un baan anigoo 5 minute waxbaan akrinay. Markaa dabadeed un bay igu soo dhacday. Dabeet aroornimadiina waxaan isku dayay bar waxaan maskaxdaada kusoo dhacay bar tijaabi inay tahay waxaan wax runa. Markii dambe waan tijaabiyey, run bay noqotay. Inta ugu badan waxyaabo fara badan oo sameeyo oon waan dabagalay. Dabeet markaan dabagalay way farabateenba. Dabeet markay farabateen ayaan isku dayay inaan soo bandhigo. Halkan aan taaganaya hadda Soonyo ayaan habeenada ka mida kusoo bandhigay. Inamaanu saaxiib nahay oo suugaan soo bandhigay ayaan soo dhex raaciyo. Waxaan doonay inaan iyagana macnihii dee bartaydana ku eego markaa soo bandhigo. Dabeete markaa waan gudageli doonaa, qof walba wuu ila socon doonaa. Bar insha Allah waad eegi doontaan isaguna.
Hay haye, Nimcaan, sii daa. Macal qalabkiisii buu soo qaatay. Wixii ma intii habeenkii 12-ka ku timi baa intaniba shadadii kugu gudi jiraa. Bal soo daa. Neefad qalanaysa waxaa midida ya. Sii daa, sii daa. Alla, makiinadaha maxaa ku jira? Kamaradaha isku beeg. Marka horta bal sidee u samaynaysaa makiinadahan iyo waxaan bal faahfaahin naga sii.
Aad baad mahadsan tahay. Makiinadda aniga maxay hayday afkaygaan gelinaya. Haa, dabeeto markaan afkayga geliyo waxaan isku dayayaa bar inaan sida animiga kuula hadlay kuula hadli karo ama aan intiinaaba dee intaan magacayga garanaya aan u sheegi karo ayaan sameynayaa. Mididana kolley inta aad arkayso ayaabaan afkayga gelinaya, waan xaraynaya. Adu waxaad arki kartaa un daabka. Markaa bar insha Allah waad ila eegi doontaan. Waan bilaabaya, waxaan ku horeysiinaya midida, bar ila socon.
Dhakhtarkii weynaana waa dhow yahay. Haye haye, dhakhtarkii weynaana waa dhow yahay. Waxaan ku weydiiyey, qanjirkii ma go'ay? Sacab, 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 sacab. Hilib daqiibo ku go'ay isagu mise markaad yaradba waa lagaa jaray isaga? Ninku meel bannaan uma marinaya.
Kolley hilib daqla haddii lagaa jaro waa shaqaynaysaa, waa isma lihianuye. Hilib daqlo kolley waa wax Ilaahay qofka siiyey. Waan aaminsanaya adigu haddaad cadaygaaga aad ku cadaynayso, haddaad qaaxada yara geliso, inaanad macnihii dee aanad wareegi karinba ood intaa dhaafin karin. Adiguba baashaad ku cadayto kolley ma dhaafin kartin intaad. Markaa waa tan waa tuu fikir u baahan.
Waayahay, balka xiga waa makiinadii.
Makiinadu waa taas. Maxaa yeelay waa ilaa 4 midh, 3 midh, meelaha 4 midh weeyaan. Dabadeeto afkaygaan gelinaya, waan ku hadli karaa.
Afartaba.
Markaa bar waa kaas, qof walba waad ila joogtaa.
Bal bilow. Al bismillah. Carabkaa go'ay. Haye haye. Caloosha may tagtay?
Waan hayaa. Cabdiraxmaan Oday waa fanaan aan aada u taageero. Cabdiraxmaan Oday fanaan aada u taageero, qofka keliya xidigaha geeskaan ka taageero weeyaan. Hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo oo soo dhaweynaya.
Waayahay, wareedhe, bal afka saadhe, bal aneegne midh ma qabo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeenkii waxaa tiri 12-ka habeenimay timi.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. In badan dhammaantiin, maxaa yeelay garsoorayaasha, macalinkayga Rudwaan Xamari iyo guddoomiyaha guud, maxaa yeelay abwaanka, aad baan u salaamaya dhammaantiin. Halabuurka sabanka iyo qabanqaabada hibada iyo halabuurka Hargeysa, waxaan leeyahay kolley halkaa laidiin sheegay unbaad kala socon doontaan. Waan idin soo dhaweynaya, kuwo badan oo kalena waan idiin hayaa, waan idin soo dhaweynaya.
Aad ayuu mahadsan yahay Nimcaan. Kolley war anigu waxa islaa talow ma lambarkii ambalaasta ma wacda.
Kolley dhakhtarka weyn malaha dhakhtar dhanka carabkii ma joogaan islaaye, kuwii Boobaal iyo xaggaa ula sii socee. Waayahay, waa ku sii socon doonaa barnaamijkeenna. Waxaan u yeedhayaa, waxaynu taagannahay gebagabadii barnaamijkeenna tartanka hibada Hargeysa. Barnaamijkan saan horeba idinku sheegay, wakhtigan laga bilaabo wakhtiyada dambe waxaynu si toosa isugu iman doonaa isla madashani wixii ka dambeeya salaada maqrib, labada wareegii hadhay. Hadda waxaynu ku guda jirnaa waa wareeggii koowaad. Intaanan guddida u tegin, aan qofka ugu dambeeya ee barnaamijkeena u yeedho, Cabdikariin Caydiid Axmed oo ku tartamaya, isaga halka inooga sheegi doona.
Muuqaalka aragtida boodh laga mabsuudo, milicsiga jaleecada, indhuhu muhdaan oo ma dhaafaan. Runtii Merjad baa kula diyaaraa. Bulshee hamoogaan shirkadda daabacaadda casriga ee Merjad oo inila diyaara adeeg degdegsiimo, daacad, qurux, tayo iyo hufnaanba leh. Saa xarumaha ay shirkaddu ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Jigjiga Yar iyo sidoo kale agagaarka jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada.
Anaaba idiin soo horeysiyey, sugaan buu ku tartamayaa. Soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawaay. Marka hore Ilaahay baa mahadle, guddida kasoo qaybgalayaasha, howlwadeennada iyo soo qabanqaabiyaasha barnaamijkanba aad iyo aad baan u salaamaya. Salaanta islaamkan ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku tartamayaa qeybta suugaanta, maanse la yidhaahdo Dhamays. Run ahaantii maanse waxaan kula talinayay inan markaa waalid aan ugu toosnaa, maadaama oo nolosha ka horeysa ay ahayd nolol aada u mug weyn haddii uu wadaayo. Halka hablahana dee sidaa ay inantaa ugu socotuunbay ugu socotaa, halka ragguna wixii u cuntama ay ka qaadan doonaan insha Allah. Markaa Dhamays waxay ku bilaabmaysaa: ruux kastoo dhammaysiyo mid dhantaalmay waa hore, inkastoo dhibaatada dhafarmarar u dheer yahay, noqo adoon isdhiibayn dhaalacyadu miday hudin. Kolka dhammaada jiilaal dhirta murux ka yeeshee dhulku uu qallayl yahay, awrka dhaana kuu raran hadduu dhinac u dheeliyaha dhakoolinee noqo dheelitira adkaysla. Dhacdadii timaadaba maaree dhammaanteed, dhaqashiya lahow abid raadhiiska nololeed, dheraguna dantaada iyuu ku dhaafin maalmaha. Dheriga dhardhaartaa hoosta ayuu ka noqon dhuxul, ila waa inantii kaliska xumayd baa lagu odhanayaa. Dhabankaagu yuu noqon midka dhilana dhaayuhu aanay dhugan karayniyo kii dhidha dhammaantii. Inkastoo dhaliilaha dusha kaaga dhigan uu mid kaloo dhiggaagii dhegta kuugu ridi karo, ka dhaqaajiyo soo. Kolka dabin laguu dhigay jidhka qayba dhaawaco, dhaandhaanka kuu dhigay adigoon dhawaaqiyo gaadhsiinin dhiilada, noqon ruuxa dhayan kara, noqon ruuxa dhayan kara. Dhudhubaha wax kaa gale ha dhufana dhiraandhiri, marti gogasha loo dhigay gurigaaga dhinacii ha dhaafsiin bariidada. Ku dhaqaaq waxaa tidhi hauga tegin dhinaanshaha, dhalmadiidma fiicnee kii magnuuna haw dhixin, maradii dhalaal iyo ogow dhaashigaagana. Ilay saman baynu ku jirnaa sariyo hoosba laysu eegaye. Qofka maalka kaa dhaca, marna dheefta kaa jara, marna dhagax dhadhaabeed dhuuni kaaga soo dhiga, iska waabsho dhaartiyo noqon ruux ka dhiidhiya. Halka uu dhurwaagiyo dhidar hoolmay uu galo, lugta adiga oon dhigin ama sii dhex qaadsiin nafta dheelmigeedii, halka dhibicdu haysiina qasare u dheergaadh. Guri lama dhex jiifee inta geed dhimbiiliyo quri ciidhle dhaameel adhigaba dhammaantii lulo dheer u geliyo ka dhibee dhibiijada. Dhaqayada sideedaba waxba lagama dhiijeedhay, waxaad ka maashaa guga geela oo dhalay. Inkastoo dhabcaalkaba dhaxalkaagaad leedahay dhaqse looga qaadayn, saxa dhin ku sooriye dheegaaga kii yaal, hasha dhuuxyadee daa ku culdhiilka maygaag, xumaan dhiisha haw tolan, dhashta nabarka diidoo dhayal hadalka ha u odhan, dhamandaadma fiicnee dhalanteed ka dheerow, dhabaqsiga wanaaggiyaha isku dhafin xumaantana. Dhuryo adiga oo noqon iyo dhuugu daran neef dhabagacanka haadiya dhex yar aadmi uu noqo jaandheer dhijaameed, dhaqankaagu yuu lumi. Ka markaa dhashaan garan dhabta kaan ku qabanayo ka ku qaaday dhabarkee, dhallinyaro intaad tahay sarta dheer koroo fuul, u dhegaysa waayeel sida ubad dhashiisa. Maansada dharkaynkaba dhammaantii dhangad lagama goosto, dhabi baxay kal jiilaa dhumuc male laxaadlee yuu godan dhafoorkaa cidlo dhaxantu kaa heli. Suugaan dhammaad male dhegta deeqi waa hadal, cirka biyo ka soo dhacay badda iyo dhanaanka dhalankeeda may rogin ee u dhaabay una dhigay dhuuristeeda maansada, sida xerada dhacaneed hoosta looga dhababiyo siduu iigu dhigay kii iga dhaadhacshee yidhi dhicis yaana kaa noqon dhusin hoose kaa gelin. Eedhudi iyo yartayday adigoo dhambaal sida waxaa dhaanto oo kale caaniyo dhanaankood, dhure iyo fandhaalkii dhigta adiga oo sida dhidba udubka guriga. Waxaa dhaanta dhoongana inan dhiibsanaan loo dhasalaalaq heeseed saqda dhexe habeenkii, kolay tahay dhiroonkiyo dhimbiil daba u jiidhay, kolay tahay dhiroonkiyo dhimbiil daba u jiidhay.
Garbi dhoobadeed qoo, hadba dhiiriyoo soco, garbi dhoobadeed qoo, dhuuxdhuux lafaa qaar, qalbigaaga dhoofkee, dhaka kale balkeen iyo ka dhacbaa ka sii roor. Maansada dhexroorkeed dhulax kugu dilaaciyo dhuunyeedhismaahiyo dhilowyahan mageed baa ee meel dhasle iyo dhejis xidho adoon odhan, isku dhoonka geedkaa sida dhoorre aan jarin, gal xareeda dhooqayn, gal xareeda dhooqayn, dhudhunkaagu yuu jabin, dhudhunkaagu yuu jabin, gal xareeda dhooqayn, dhudhunkaagu yuu jabin.
Waxaad ii yar akhridaa goortuu tallaabada mutuxan taranta dhaafsiiyo tudaca ku xigay akhri.
Ee meel dhasleeyo dhajis xidho adoon odhan, isku dhoonka geedkaa sida dhoorre aan jarin, gal xareeda dhooqayn, dhudhunkaagu yuu jabin. Dhashgariir ma fiicna dhidid aakhiraal iyo dhalandhoolka waayuhu hadba kay dhirbaaxaan, awr kastoo dhufaaniba isku saydhi waa dhibi, gudin dhilatay waa halis luga dhiig ka keentaa, dhidda waranay tuurtaa firdhin weede dhiiqada, qofba wuxuu dhusleeyaba dhaygagiisu yaabkeed. Kuu dhambalay war kuu dham ma dhambalin naftaadee, ma dhambalin war ma dhambalin naftaadoo dheelalowma fiicnee, dhixirbeel adoon noqon ruux dhimira oon talin dhegadhega nin haybtii. Macnaha haybtaasi maaha tii qabyaaladda ahayd, laakiin waxa weeye in qofka aad dee xulanayso inaad dee magaranaysa dhinac kasta aad ka eegto, haddii kale dee waxay kugu noqonaysaa un cawaaqib xumo marka dambe in qoomamayn keenta. Dhafaruuruc neefliyo hadba dhugata kii qaba ka u dhiiba aabbee dhayle hooyadaa siin, looma dhababaceeyo afka looma dhuubee, ka dhex ka dhaleecadaa neceb ka dhex xula badhaadmiga. Waxaa dheelka reebaa iladhedada weeye neef dhumoo la raacdayn inuu dhinto u dhow iyo dhicir daaqisteedii, adna garamar dhuunsiga. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsan tahay. Ilaa hadda waxaan kusii siqinaa waa gabagabadii barnaamijkeena. Intaanana gudagelin guddida barnaamijka, waxaan u yeedhayaa tartamaha u dambeeya barnaamijkeena soo xidhi doona maanta. Yuu noqonayaa Faysal Mukhtaar Maxamed oo ku tartamaya suugaan amaba halabuurnimo. Soo dhawo, Faysal.
Adeegyada aad ka helayso ee diyaarka kugu ah Raysan ayaa waxaa ka mid ah dhanka cuntooyinka: cunto Itoobiyaanka, cunto Jabuutiyaanka, cunto Kiiniyaanka, cunto Faransiiska, cunto Yamaniga iyo weliba cunto wadanida, iyadoo intaasina kuu dheer yihiin cuntooyinka fudud iyo samaynta cayn kasta iyo cadad kastoo aad rabto oo keega, hadday noqoto kuwa dhalashooyinka, kuwa aroosyada iyo weliba kuwa casuumadaha gaarka ah. Sidoo kale cabitaanada ayaad ka helaysaa kuleyl iyo qabow nooc kastooo dookhaagu yahay oo degdegsiima ku ladhan tahay. Daawadee, ballanteenu waa hamoogaan Raysan Cafe, waa raasamaalka noloshee. Haddaana kuu tilmaamo goobta ay ku taalo meherada cuntooyinka ee Raysan, waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee Hotel Mansoor amaba dhinaca koonfureed ee istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidh lambarada kaaga muuqda shaashada hortaada.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka tartanka hibada Hargeysa. Soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Wakhtigoos ka gaaban awgii, haddaan iska gudagalo sugaantayda, gabay baan kaga qayb gelayaa sugaanta. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Qabyaal. Qabyaal oo ah halkii qabtu taallay. Qabtana haddaydaan garanayn, waxaa la yidhaahdaa beryihii hore annagu inta badan miyigaan joogi jirayo gogoridaan ku daban jiray qabta. Anugu waxay ahaan jirtay wax yaroo intaanu isku xidhxidhno, looxaanaan isku xidhxidhno, deetana wax aanu ku xidhi jirnay. Inta badan China aad ku aragtaan iyagoo fig yar intay saa wax u xidhan ay ku fakanayso, sidaas si leeg baanu samayn jirnay. Marka waanu intay gogoridu gasho wax u dhigno, markay gashay ku istaagi jirtay, deetana way la degi jirtay. Marka taa aynu ka hadlayna laftarkeedu waxa weeyaan waa qabyaaladda. Gabaygaa fasiri doona in badan, waayo wakhtigoo iska yar awgii. Gabaygan haddii aan bilaabo, waxa uu leeyahay: Qa'da gabay baryahan qarayaro waa anigaan qorine, qalinkiiba waa taan dhigeen qariyey buuggiiye, qof abwaana baanahoo afkaan quusan karahayne, qalqallooca waayaha mar baan qiira tiriyaaye, qisadii timaadana qormaan qeydka ku xidhaaye, caawana qareen baan ahee qiimee hadalkaygan. Qarnigani adduunkii xumaa qarada weynaaye, qaybsame dadkiiyo geyiga qurusba waa meele, nin waliba qabiil buu tirsaday qarankii Soomaale, qursi bay ka doorteen hankii qaalibka ahaaye, qurun baa haleeloo dalkii qoqomba maandhowe, qarax baa dhex yaalloo ma jiro qaabil sharafeede, mid kastaba qabiil buu tirsaday, mid kastaaba qabiilkiisa buu qaran ku sheegaaye, Qaban maayo ruuxnaba habeen qolo shisheeyeede, wuu qoloodaa qofkaan arkayn qaramadiisiiye. Iga daa qabiil iyo qabyaal quustay farayoowe. Qadafiyo dhibaatiyo xumaan qayla tala seega, qoonsigiyo colaadiyo nafgoyn qaasadiyo leebka, qumac iyo rasaastaa dhacdee qiiqa kicinaya, qudha aayar baxayseen lahayn aana lagu qaaday. Qoladii galool iyo la yidhi qansaxa reerkooda, qurac iyo waxaa dhalay ninkii qoyska degalkeenna oo jaarnimadii qaaliga ahayd qolo ka roonaatay. Mar hadday qabyaaladii adduun qaayib ku ahaatay, qaynuunkeeduna hirgalay oo qarana uu yeeshay, waa duni qiyaamaheed dhacoo qaadir bixinayo. Adduunkani qodkiisii lumee qamadka loo waayey, dunidani qadaadka u dhacdee samahi laga qaaday, dunidani hankeedii qurhmee qoolka lagu jiiday, dunidani khasaaraha la nool een isqabanaynin, qoloqoloni sheegtiya nimaan qowlba garanaynin, iyo qaafil aan damiir lahayn qaadhka lagu hooyey, kun qabiilna loo kala baxshay ee qocondho loo daashay, waa lagu yaqaanaa qaskiyo inay qaloodaane. Yaa qabyaalad iga suuliyo qaranka ii tiirsha. Haddii quud lagu helo khalqiga iniba qayb soorto, haddii quud lagu helo khalqiga iniba qaar soorto, nin weliba qabiilkii tirsada qarashna uu siiyo, qani buu ahaan lahaa qof wali qaranka Soomaale. Mar hadday qabyaaladii tahay qad oo oon taha qadhiiran, anna aan qadaad weyn noqdee kaala i qalqaali, qaxoontina ahowoo hadhow hayga daba qaylin. Doqoniima weeyaan qabyaal shuquursi shuqulkeeda. Yaa qabyaaladiga tiiriyo qaranka ii tiirsha. Halka haddii aan dul istaago qabyaaladda, ka wax ku doonayo unbaa wax ku hela, ka kale qabyaaladeynayana waxba kuma helo. Waad aragteenoo maalinta loololanayo miyiga ka jooga xoolaha ka soo carara, balse laakiin hadhow talo xilka markuu helo lama yaqaano wuxuu yahayna lama yaqaano. Halkaas ayaan ka hadlaya. Iminka nin kastoo qabyaalaysta hadduu ninka miyiga u jooga qoladiisa ah uu wax siinayo oo ficil ficil bay noqon lahaydoo ilaa miyiga kuwa jooga qani ahaan lahay, innagaaba isku filnaan lahayn. Intaas ayaan uga jeedaa, si kale u qaadanina. Nin hadduu qalluubiyo anfaco qaarna kugu siinin, aqoonnina idiin dhexayn, qof qaadqaaci u tumaysay, qabiilnimo daraaddeed aad u qaramays oo qabiilnimo daraaddeed aad u qaramaysay, doqoniimo weeyaan qabyaal quursi shuqulkeeda. Yaa qabyaaladiga suuliyo qaranka ii tiirsha. Hal qod aan ahaanee dadkana qowlsan ugu sheega. Qayrkayna horumar bay laasimeen qoraxda guudkeeda, qamarkiyo waxay gooshayaan qayba samadaada, qayba samadaasa, qoomiyada iyagoo ah bay quwad wadaageene. Aniguna qarkiisaan adduun qowda ku hayaaye, qorshahayga waxa hoos u dhigay qolada weeyaane, qarankayga waxa liiciyo qaadhshay magacayga, qoladayda mooye qof kale ula qadayn waayey. Waa qiyaamo laygu ababiyoon qaatay manhajkeede. Yaa qabyaalad iga suuliyo qaranka ii tiirsha. Hal qod aan ahaanee dadkana qowlsan ugu sheega. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, halkaasay ku joogaa gabayga.
Waayey, aad baad mahadsantahay Faysal. Koley barnaamijkeena siin horeba usoo sheegnay waxa uu ku dheeyahay guniga gebagabadii. Si toose waxaynu gudageli doonaa odhaahdii guddida, soo jeedintii tartanka iyo sidoo kale waxyaabihii ayna odhan karaan guddidu. Si toosa ayaynu la socon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahu akbar. Waana maqrib. Marka hore waxaan salaamayaa oona hambalyaynayaa dhalintan soo qaban qaabisay tartanka hibada hal abuurka ee Hargeysa. Wax hawl yar ma aha in tartan dad bulsho badan loo qabto oo dad badan la isugu yeedho. Dhibteeday leedahay, hawsheeday leedahay, kharashkeeday leedahay. Meheradaha ka qayb qaatay oo dhanna waanu salaamaynaa, kuwii aan ka qayb qaadanna iminka laga sugaya. Intaa marka laga imaado, waxaa tartamay shan hal abuur iyo nin isagu hibe gaara lahaa iyo laba fanaan, Cabdiqani iyo inantii kale magaceedii haddii aan xasuusto, magaceedii xasuus, fanaanada ahayd Naciima. Labadoodaasoo tartamay, fanka ku tartamayey. Shan hal abuur oo kale ahaa Cabdiraxmaan Qarayare, Cali Bashiir, Deeqe Maxamed Muuse, abwaankii dhammaystiriye Abwaan Dhamays, markaa magaciisu Abwaan Dhamays, iyo Faysal Qoraaye. Shanta hal abuur waxay meesha u yimaadeen guul iyo guuldarro labadaba. Habka haddii aad wax kaa qaldamaan, macnaheedu eed ma aha, waxa weeyaan berito hole wixii aad sixi lahaydun. Aad bay u wanaagsan yihiin hal abuuradaasi, si wanaagsan bay wax u soo bandhigeen, si quruxsan bay u soo bandhigeen. Wax meesha qaladoo badan kumaanaan arag, hal maansan mooyaan, walow aan u dayn doono Cabdiraxmaan Sadiiqi helo dee natiijada. Laakiin haddii aynu sii dul marno maase dembi dhaaf, Xarafraaceedu deel buu ah, soo abwaankeedu sheegay. Ka soo gudub, waa sax. Marka insha Allah biidnillahi kariim labadaba heesaana waxaan u dayn doonaa Cabdiraxmaan si uu kala saaro, maasadana waxaan u dayn doonaa Cabdiraxmaan Sidiiq Heello. Wixii aan kala garsooray Heello waan dee waanu ka wadaagnay, wuxuu afkiisa ka soo baxana waa go'aan aanu ka midaysannahay oo aanu ka wada soconno. Marka idinka waan idin dhiiri gelinaynaa, Allah idin barakeeyo. Intaa aad haysaan in ka badanna haya. Abwaanadana hal kelmadun baan leeyayo, abwaanku waa codkii bulshadii, bulshadiina insha Allahu idinkaa u maqan u adeega. Intaasay kaga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin.
Tartamayaasha horta waxa weeye tartanku waa laba wareeg. Waxaan ugu talagalnay wareegga koowaad inta soo baxdaa in wareegga labaad golo kafuul ay ku kala baxaan. Markaa wareegga labaad wuu ka adkaan doonaa wareeggan. Waxa weeye inta qofku halkaas soo istaago baa guddidu mawduucu sheegi doontaa, deetana mawduuca buu tobaneeye sadar deetana ka odhan doonaa. Tartamayaashu guud ahaan waxay ahaayeen shan qof. Waxaa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Qarayare, maansadiisuna dembi dhaaf bay ahayd. Siduu inoo sheegay xaraf raaca maansadiisuna wuxuu ahaa deel. Markaa waxaa ku jira tuduc odhanaya rabbow nuurkiiyo iftiinka. Sidaynu aragno waxaa ka maqan markaa xaraf raaci deelka ahaa, isaga laynkaasaan u haynaa. Waxaa ku xigay Cali Bashiir, isaguna gabay tashi laydhaa buu ku tartamayey. Gabaygaa isagana waxaa ku jira sadar odhanaya garashada midkii lagu tuhmeen oo intaasi miisaanka ay ku fadhido, hooriskoo odhanaya talada u dhiibno. Markaa hooriskaasi miisaankiibuu dhaaf, miisaankiibaa jaban, isagana waa halkaas sadar. Deeqa Maxamed Muuse waxay iyaduna waxay akhriyeysay ku tartamaysay maansada hooyada. Maansada hooyada waxaa ku jira 10 sadar oo miisaanka dhaafay ama miisaanku jaban yahay iyo 9 sadar oo xaraf raaca ay ka baxday. Waxaa ku sii xigay Cabdikariin oo ku tartamayey maansada dhammays. Siduu isaguna inoo sheegay xaraf raaca maansadiisu waxay ahayd dha. Waxaa ku jira deetana layn odhanaya raandhiiska nololeed. Waxaan u malaynayaa inuu dhacda halkaa ku jirta uu soo qaatay xaraf raaci, iyana xabadda laynkaasaa ka maqan xaraf raaca. Tartamaha shanaad oo ahaa Qoraaye, isagana layn ka mid ah waxaa gebigiisa ku jira keyrkayna horumar bay laasimeen oo miisaanka carabka uu laaxin ku jiro. Guud ahaan marka la isku soo wada geeyo, Deeqo oo ku tartamaysay maansada hooyada marka laga reebo shanta afarta tartamo ee kaleba, maadaama min hal sadar uu miisaanku ama xaraf raacu uu maansooyinkooga ka dhinnaa, waxay u soo gudbeen wareegga ugu dambeeya, waxaanay ku tartami doonaan wareegga labaad waa golo kafuul. Nin waliba hayse soo adkeeyo. Markaa waxaan ku wareejin doonaa Cabdiraxmaan Oday, fanaankeena marna abwaankeena, labadii qof ee fanaaniinta ahaa iyo inankii kaleba isagu wixii xog inooga hayo.
Aad baad mahadsantihiin Heello iyo Ridwaan iyo dhammaan tartamayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaan isagana u hambalyeynayaa Nimcaan oo isagu hibo gaara oo talentiya wata oon cidina la soo ag istaagayn, cidina aanay halkan inta joogteen hubo, isagoo uu mar walba uu ka madax bannaayey. Saaxiibka Nimcaanna waanan ku dhiirigelinaya, waana hambalyeynaya marka hore. Mandela iyo inantii kale Niciima markaan eego, Mandela aad baan isu naqaanaa, waan ku salaamaya saaxib Mandela, waana ku hambalyeynayaa noloshaada aad ku soo biirtay xusha caadiga ah iyo tii kale qaluucday labadaba. Tanna waan kugu hambalyeynaya saaxib. Inanta la idhaahdo Niciima iyo ninka la idhahdo Mandela waxaan u hayaa saddex qodob baan u eegay. Saddexda qodob aan u eegay waxa weeyaan waa teembada, maxaan ku dhahdaa, iyo codka iyo masrax. Saaxiibkii codkiisu waa wada arkayseen, waa codkiisu waa fiican yahay. Xoogaa masraxaan ku yar qabtay saaxiibkay.
Waxaan ku idhahdaa teembadiisuna ma xumo, waa sax. Inanta la yidhaahdo Nicimana saddexduba waa u sax. Kabaan hambalyaynayaa labadoodaba oo kaalinta koowaad Nicima, saaxiibka Madeelna waa true. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Kolley intii soo baxday soo baxday, intii barnaamijka tartankiisa ka soo qayb qaadatayna ka soo qayb qaadatay. Horta barnaamijka intan caawa aynu nidhi, wixii doonayana dib u daawadaan, wixii doonayana dib dadka u tusaan, waxay kala socon doonaan baraha bulshada, YouTube, Facebook, Twitter. Qof walba isaga halkiisa ugu imanaya. Page baanu soo gelinaynaa, goobo badan oo Facebookaabuu imanaya, goobo badan oo YouTubeyadaabuu soo gelaya, goobo badan oo Twitteradaabuu soo gelaya. Barnaamijku aad iyo aad idinku mahad celinayaa. Wejigan xiga iyo xilligan aynu isugu imanayna isla hoolkani. Aad baad mahadsantihiin. Thank you.